Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxay walaac ka muujinayaan maxaabiista Soomaaliyeed ee isaga xiran qaar ka mid a wadamada dibadda, xilli baarlamaanka Soomaaliya uu horyaallo heshiis maxaabiis isdhaafsi ah oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Hindiya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka codsaday baarlamaanka dalka Kenya inay dib u eegis ku sameeyaan sharciga ay maxkamadda sare ee dalka oo cuskatay in lagu celiyo doorashada madaxtinimada ee wadanka Kenya. Si looga hadlayo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxauu ka dhacay magaalada Abuja ee dalka Nigeria. Xisbiga Wadani ayaa waxa ahaa uu ilaa iyo lix urur oo ka dhisan gobolka Sool uu qabtay munaasabad ay xisbigaasi ugu soo biirayeen. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagaiyo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayisiisa. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa waxa ay aragtiyadooda ka dhiibteen dadka Soomaaliyeed ee ku xiran qaar ka mid a wadamada dibadda, iyadoona baarlamaanka Soomaaliya uu horyaallo heshiisa la xiriira isdhaafsiga maxaabiista dalalka Soomaaliya iyo Hindiya. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale ayaa kasoo waramay magaalada Muqdisho.
Waalid iyo walaal qofi kaga xiran yahay dal shisheeye oo aan war iyo wacaal laga hayn halka uu qofkaasi ku maqan yahay ayaa walwal, murug iyo walbahaar dhaxal siisay hooyooyin iyo aabbo fara badan oo ku nool geyiga Soomaaliya. TV-ga Somali Cable waxa uu xanuunka la qaybsanayaa qaar ka mid a ehelada Soomaaliyeed oo ubadkoodu dalka dibaddiisa ay ku xiran yihiin. Waxa uuna boogahooda ugu talagalay, isagoo aan danqin haddana dareen naxariis leh, inuu la wadaago si ay codkooda u baahiyaan iyagoo ka hadlaya dhibaatada haysata ee ku aadan ubadkooda dibadda la ysaga haysto. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku dhaqan ayaana fursad noocaasa siinay si ay dareenkooda uga hadlaan.
Dhibka ka jira dunida Soomaaliya meel kastay joogto, dhibaatada lagu hayo, xadhigga lagu hayo, mushkiladda lagu hayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee jeelasha adduunkooda jirta, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay sida u dhaqsaha badan ay macnaha ka qabato. Anigana lafteeda hadlaya, wiilkee wuxuu ku xidhan yahay Libiya, Cabdisalaan Sheekh Cabdisalaan Maxamed Sheekh Xasan baa la yidhahdaa, Ali Maxamed Sheekh Xasan baa la yidhahdaa. Marka dadka waxaan ka codsanaynaa in dhallinyarada meel kasta ku xidhan ee Soomaaliyeed ee lagu dhibayo, maadaama maanta dowlad leenahay oo dowlad wanaagsan aanu leenahay oo dowlad dimuqraadi aan leenahay, in la soo daayo dadka xidhan ee xabsiyada ku jira, in laga soo daayo xabsiyada ayaanu codsanaynaa.
Waxaan iloobay, halmaal hadal kuma jiraa la yidhi. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee caalamka ku kala xidhan sida Hindiya, Liibiya, Etoobiya, Kenya, Shiishalis ku wada xidhan, waxaan codsanaynaa dowladda federaalka sida ay horeyba ugu ballan qaaday inay ballantii fuliso, inay ku dhaqaaqdo, inay dadkaas ka soo dayso maxaabiista meel walba haysto. Waxaa weeye carruur agoonoo aabbahood iyo hooyadood dhintay noqotay Soomaali. Markii dowladdayadii burburtay ee qarankii dumay, nin walba intuu doonuu ka haystay.
Waxaan baaq u diraynaa caalamka oo dhan, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan leenahay horta marka u horraysa midooba dhallinyarooy. Waagii hore waxaa la dhihi jiray ubaxii maanta madaxdii berrito ayaa muxuu ah la dhihi jiray, laakiin maanta waxaa tihiin muxuu ahaa ii sheeg xaabadii maanta, xaabadii maanta colaaddii berrito ayaa idiin beddelay. Dhallinyaroy, waxaa intaad ka baxdaan isbahaysta meel walba muxuu ahaa isha waad arkaysiin dowladihii meel walba inaad muxuu ahaa aad ku xirxiran tihiin.
Mooshin walba oo laga hadlaya ha noqdo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalalkeenna shisheeye ee dalalka dibadaha sida Hindiya, dalka Hindiya iyo dalka Etoobiya iyo dalka Yemen. Waxaan marka aad baaq ugu diraynaa, annagoo maaragtay ka dhiidhinayna arrintaasi dhibaatada Soomaaliyeed lagu hayo, oon weliba marka hore u mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala dhallinyaradii maalinka dhoweyd dhibaatada aadka u xoog badneed lagu hayey ee laga soo daayay dalka Etoobiya in sidaasoo kale loogu soo daayo.
Markii xukuumadda Soomaaliya dad Soomaali ah oo Itoobiya ku xirnaa ay ku guulaysatay in dalka lagu soo celiyo oo maxaabiista Itoobiya laga soo saaro, ayaa rajadii mugdiga ku jirtay ee looliga ka dhacday waxay noqotay mid soo bidhaantay, waxaana bilowday yadidiilo iyo dareen ku aadan inaan la rajo dhigin ee mar uun la raadiyo dadka maqan. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa la geeyey heshiis Maxaabiis isdhaafsiga Hindiya iyo Soomaaliya, inkastoo dalal fara badan uusan saameyneyn, haddana waa bilow wanaagsan. Xildhibaanada qaarkood ayaa si dareen uu ku dheehan yahay arrintaasi u ogolaaday, inkastoo akhrintii koowaad heshiiskaasi uu marayo. Waxaana baarlamaanka hortegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Dhallinyarada waa dhalinyaro ku silacsan waddanka dibaddiisa, waana dhalinyaro dhibaataysan, waana dhalinyaro loo baahan yahay meel kastoo joogaan in loo gurmada lagana soo daya xabsiyadaas. Marka waad ku mahadsantihiin xildhibaanadii taageerada u muujiyey heshiiskan maanta ansixintiisa, waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin maaragti.
Garguuradka loogu jiro kangugaaridda badbaadinta muwaadiniin Soomaaliyeed oo sida xoolihii oo kale u xidhan waxaa loo sheegay kor iyo hoos, waxaana lagu tilmaamay gabay, guurow, baraambur iyo hees. Haddana dhallinyaradu weli kama rajo dhigin inay taxa ka tiriyaan.
Dhallinyaray dhibaataa dhacdoon dhaymo loo heline, dhallinyaray dhibaataa dhacdoon dhaymo loo heline, dhulkii aan lahayn laga dhaqaaq gebi dhammaantii. Dhalandhool waxaan ugu jirnaa dhuuni raasada, gaalada dhankeedu jacayl dhuunta noo galay, inaan dhoohannahay iyo in kale dhab isu weyddiiye.
Soomaaliya markii dhibaatadu ay dhacday way kala firdhowday, taasi oo sababtay in dhalinyaro fara badan dalka dibaddiisa sida xoolihii oo kale loogu xidho. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Lil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulankii labaad ee wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda dastuurka ee dowladda dhexe ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Wariyaha ayaga Saalax Nuur ayaa nooga soo waramay magaalada Muqdisho.
Shirka madasha wasaaradaha dastuurka dowlad goboleedyada ayaa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoona laga soo saaray war murtiyeed oo ay isku afgarteen wasaaradda arrimaha dastuurka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka. Wasiirka wasaaradda dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Ujeeddadu waxa waaye aan isugu nimid inaan horta aan kala war qaadanaa wixii aan soo wada qabanay, wixii wasaaraddeena soo qabatay, wixii wasaaradaha ama goboleedyadana soo qabteen, wixii qabyanaga ah inaan isla fiirino, inaan ka wada hadalno shirka qaran oo dastuurka oo la qaban doono bisha 8-deeda ilaa 10-keeda, uuna furi doono ra-iisul wasaare Xasan Khayre, uuna xiri doono bisha 10-keeda Oktoobar madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan wasiirada haddana la fadhiyo maamul goboleedyada oo iyagana door ku yeelan doono. Iyaga keliya ma aha, hay'adaha dastuuriga dhan door bay ku yeelan doonaan. Taasna waan ka wada hadalnay. Tan kaloo aan ka wada hadalnay waxay ahayd sidii aan wasaaraddeena uga caawin lahayn ama aan isaga caawin lahayn wasaaradaha dastuurka ee maamul goboleedyada, habkii loo istiraatiijiyadii loo geli lahaa wacyigelinta iyo public educationka, waxbarashada madaniga ah loo gaarsiin lahaa, loona daadejin lahaa wacyigelinta dastuurka, laga daadejin lahaa caasimadaha gobollada, laakiin la geyn lahaa magaalooyinka, si dadka loogu dhaweeyo talada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirada maamul goboleedyada, waxayna sheegeen in ay ku raacsan yihiin wasaaradda dastuurka waxyaabihii ay usoo bandhigtay.
Waxaan aaminsannahay fursado badan oo shirkaasi noogu xiran inay jiraan, maadaama qodobada lagu falanqeyn doono ama daahfurka lagu gala doono uu yahay waxyaabo aada u quseeyo, maadaama maamulka ani aan matalo uu yahay maamulkii ugu dambeeyey ee dhowaan la dhisay, uuna ka mid yahay ama uu yahay maamulka ugu yar dowlad goboleedyada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wafdigeena inuu kasoo qayb gali doono.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno, aanan ku matalo Puntland iyo dowladda aan wasiirka u ahay. Shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah aan wax badan ku jexjeexnay. Waxaana jecel lahay warmurtiyeed ka soo baxay in dad saxaafaddana loo qeybiyo, dadkana la tuso. Shirweynaha qaran ee aanu ka furmi doono Muqdisho 8-da Octoobarna, maamulada dalka iyo dowladda federaalku waa.
Gabagabadii waxaa la akhriyey war murtiyeedkii ay soo saareen wasaaradda dastuurka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, waxaana akhriyey Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Madasha waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan. 1, madashu waxay soo dhaweysay una hambaliyeysay wasiirada cusub ee arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. 2, Madashu waxay ammaan u soo jeedisay daahfurnaanta ay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ku hogaaminayso hanaanka dib u eegista dastuurka. 3, madashu waxay aada u bogaadisay dhismaha madashan iyo kulamada wadatashiga joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay la yeelanayso wasiirada ay la yeelanayso wasaaradaha arrimaha dastuurka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. 4, madashu waxay taageertay natiijadii kasoo baxday kulankii lagu diyaariyey qabyo qoraalka istiraatiijiyadda waxbarashada madaniga, wacyigelinta dadweynaha, waxbarashada madaniga, wacyigelinta bulshada iyo la tashiyada dadweynaha ee lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Saalax Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Salaadiinta iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Burtinle ayaa waxa ay kala dhex galeen beelo dhowaan ku diriiray deegaano hoos yimaada magaalada Burtinle. Wariyaha iyaga Axmed Cabdulaahi Cali ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Maamulka waxgaradka nabadoonada degmada Buurtinle oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal nabadayna ku mariyey deegaanada Caris, Cagaare, Meegaagle ee hawdka degmada Buurtinle kana tirsan xadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay horay ugu dagaalameen beelo walaala oo wadadega deegaankaasi, dhowaana lagu laayay dad shacab ah. Waxayna maamulka iyo waxgaradka bulshada deegaankaasi kala hadlayeen sidii nabadgelyada loo adkeyn lahaa, wixii dhacayna wax dhiba aan looga dabageynin. Bulshada deegaankaasi ayaa dhankooda soo dhaweeyey arrinkaasi. Intaa kadib maamulkii waxgaradka degmada Buurtinle ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kalana hadlay sidii nabadgelyada deegaanka wada shaqayn lahaa, ciddii dhibta geysatana gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxayna dowlad deegaanka Soomaalidu ballan qaadeen sugitaanka nabadgelyada deegaankaasi. Kadib maamulka iyo waxgaradka ayaa ku guuleystay inay dib usoo raraan ciidamo beeleed halkaasi isku urursanayay. Waa kan guddoomiyaha degmada Buurtinle, Injineer Maxamed Maxamuud Buurdibi, oo arrinkaasi sharaxaya.
2017-ka maalintii Carafo ee ciidda loo taagneed oo ahayd maalin barakaysan, runtii in lagu laayay rag deegaanka Cagaare, tuulada Qorile. Halkaasi waxaa ku geeriyooday saddex nin, waxaana ku dhaawacmay nin tuulada Gumburka la yidhaahdo oo u dhow Cariska, runtii ula jidha ilaa iyo 97 kilomitir degmada Buurtinle. Runtii deegaankaasi markii dhibtaasi ka dhacday, waxaa dhacay dadkii beelihii wax ka leedeen in dhalinyaro maleeshiya beeleeda ay halkaasi ku ciidmeen, iyaga oo hadafkoodu ahaa inay mar labaad iyaguna aarsadaan. Runtii qalad qalad ku sax, kheyr laguma kuma yimaado. Arrintaasi waxaa u istaagay waxgaradka isimada ee uu horeeyo Islaam Bashiir, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, Amiir Maxamuud iyo Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, nabadoonnada deegaanka, maamulka degmada oo aan kala harsanayn. Runtii tashi dheer ka bacdi waxaa wafdi aanu ku aadnay deegaankii annaga oo ka ambabaxnay degmada Buurtinle. Waxaanu tagnay, waxaanu wafdiga ka koobnaa 15 xubnood oo isugu jira maamulka degmada, golaha deegaanka, taliyaha saldhigga iyo nabadoonno. Waxaanu tagnay ciidankii goobta uu ku sugnaa. Runtii waa iska garan kadhaa rag iska dhiilaysan oo nimo meel ka yimid oo aan hoggaan iyo lahayn nidaam dowladeed ama ciidan, uusan ciidankuna ahayn ciidan dowladeed, uu yahay ciidan maleeshiya beeleeda. Halkaasi wadahadal dheer ka bacdi waxaanu ku sugnayn 2 maalmood iyo geli. Nasiib wanaag waxaan ku guulaysanay inaan is afgaranay ciidankii, inaan dib u soo rarno oo aan ku soo celinno degmada Buurtinle. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Arrintaasi sidaasaan kusoo xakamayna dhalinyaradii, haddana waxaanu keennay degmada Buurtinle.
Dhanka kale, Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ka mid ah waxgaradka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa dhankiisa ku baaqay in sharciga la marsiiyo dadkii geystay faldambiyeedkaasi.
Waa Cabdiraxmaan, Caaqil Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ee beesha Cumar Maxamed. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Baharsamo aan walaalaha nahay ee deriskana nahay. Dagaal baa muddo socday. Dagaalkaasu dagaal xaqa ma ahayn, mid xaqdaraabu ahaa. Waa la xaliyey marar badan. Waxaan walaalahaya beesha Baharsamo ka sugaynaa gacan ku-dhiglayaashii tirada 10-ka ku dhow gaarayay oo deegaanka Qorley ka soo jeeday Oo aanu magacyadooda iyo ilmaayahooda wada garanayno, dad wada dhashay baana, wax naguma kala qarsoona. Walaalahaya sida ugu dhaqsaha badan inay usoo qabtaan, sida aanu sharciga u horgeynay iyo xeerkii aan lahayn inay u mariyaan.
Axmed Cabdulaahi Cali Axmed Carays, Somali Cable, degmada Buurtinle, gobolka Nugaal.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa ahaa uu ka codsaday baarlamaanka inay dib u eegis ku sameeyaan sharciga ay maxkamadda u cuskatay in lagu celiyo doorashada madaxtinimo ee waddanka Kenya. Wariyaha iyaga Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa baarlamaanka ka codsaday in ay dedejiyaan dib u eegista sharciga maxkamaddu u cuskatay in doorashada lagu celiyo mar labaad. Hadalka Master Kenyatta ayaa kusoo beegmaya xilli ay maalmo kooban ka harsan tahay waqtigii ay maxkamaddu u qabatay in lagu celiyo doorasho ku celis ah. Sidoo kale, mar ay maxkamaddu ka hadashay ayaa waxa ay soo hadal qaaday kiiska sharcigan, taasoo ay ku sheegtay inay u cuskatay go'aano ay horay u gaareen qaar ka mid ah qareenada wadamada caalamka. Master Kenyatta oo hadalkiisii sii wata ayaa ka dhawaajiyay in maxkamadda sare laga doonayo in ay Kenyaanka sharaxaad dheeri ah ka siiso sababta aysan u tixgelin rabitaanka shacabka. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa eedeyn usoo jeediyey madaxa cadaaladda dalkani Kenya Master David Maraga, ayuu ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen waajibaadkoodii ahaa in ay qiimeyn ku sameeyaan cadeymaha uu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka dalka IEBC. Dalkani Kenya ayaa waxaa ka dhacday doorasho ay u dareereen in ka badan 19 milyan oo Kenyaan ah, balse maxkamadda sare ayaa waxba kama jiraan kasoo qaaday natiijadii doorashadii ka dhacday kadib dacwad ay u gudbiyeen xisbiga mucaaradka oo qaadacay natiijada doorashada. Samiire Cabdulaahi Jaamac, Somali Cable TV, Nairobi.
Warkaasi waxaad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii Great Britain iyo wariyahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa maanta waxaa la filayaa in ay soo gudbiso khudbad taariikhi ah oo ku saabsan habka ay markaasi doonayaan in ay dowladda waddankani Britain ay kaga baxaan ururka midoobay ee qaaradan Yurub. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa waxa ay booqasho ay ku joogtaa magaalada Florence ee waddanka Talyaaniga, iyadoo markaasi la filayo in ay ka hor khudbayso ugu yaraan 65,000 oo dad British ah oo ku nool waddanka Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay wadahadallo ay la yeelanaysay dadka dhaqaalayahanada ee waddankani Britain, iyadoo markaasi ay ugu baaqday in la taagan yahay xilligii la gaari lahaa go'aankii ugu dambeeyey ee dowladda waddankani Britain ay markaasi arrimaha divorceka ama kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub iyo lacagaha ay markaasi Yurubta ay ka doonayaan waddankani Britain. Go'aanka ugu dambeeya ee dowladda waddankani Britain ayaa waxa uu noqday in dowladda waddankani Britain ay ogoshahay in ay dhiibto lacag gaaraysa 20 bilyan oo lacagta yuroda ah, taas oo markaas u dhiganta 17.7 bilyan oo bawnka lacagta waddankani Britain. Dowladda ayaa waxa ay sheegeen in go'aankani uu yahay kan ugu dambeeya oo ay markaasi ay la gaarayaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub, islamarkaasina aysan ogoleyn lacagaha ay haatan ay dalbanayaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub oo gaaraya 60 bilyan oo lacagta yuroda. Sitimaankii aynu soo dhaafnay ayaa dowladda ay markaasi madaxda ay u tahay Theresa May waxa ay ku guulaysteen cod aqlabiyad leh oo ay markaasi ay haatan ay awood u leedahay in ay soo afjarto lacagaha ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Khudbadan ayaa waxaa sugaya malaayiin qofood oo dadka Britishka ah ee ku nool waddankan Britain. Theresa May ayaa waxaa kaloo ishaaca ka qaaday in dadka Yurubta kaga sugan waddankan Britain ay gaarayaan 1 milyan, halka 3.5 milyan oo qofood oo qaaradda Yurubna ay ku nool yihiin waddankan Britain.
Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay u digtay shirkadaha social networka ee caalamka. Theresa May oo ka hadlaysay shirka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa waxa ay sheegtay in muddo 2 saacadood gudahooda shirkad alaale shirkadii markaasi soo gudbisa waxyaalo ka dhan ah ama dhibaatooyin markaasi u geysan kara bulshada waddankan Britain ay gebi ahaan ee hawada ay ka saari doonaan. Arrintan ayaa waxaa ku taageersan wadamo badan oo qaaradda Yurub ah oo muddooyinkii dambe u soo jeestay in ay markaasi ay la dagaalamaan argagixisada. Waddankan Britain ayaa haatan waxa uu ku jiraa heegan buuxa, islamarkaasina waxa ay si gaar ay u eegayaan isticmaalka internetyada, siiba dhalinyarada xag jirka ee ku nool waddankan Britain. Wasaaradda waxbarashada ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen qorsho cusub oo la doonayo in la hordhigo golaha baarlamaanka ee waddankani Ingiriiska. Qorshahan ayaa waxa uu ku saabsan yahay sidii wax looga bedeli lahaa lacagaha tirada badan ee ardayda jaamacadaha laga qaado waa waddankan Britain. Lacagaha ay haatan ardaydu ay dhiibaan ayaa sanad waliba waxa ay tahay 9250 poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtan oo aad moodo in ay ardaydu ay aad iyo aad ay ugu badan tahay. Sidoo kale wasaaradda waxa ay xaqiijisay in koorsooyinka qaarkood aysan u qalmin lacagaha aadka u tirada badan. Qorshaha ay haatan doonayaan in ay soo bandhigaan ayaa waxa ay tahay in lacagahaasi hoos loo soo dhimo 7500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Bangiyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qasbay in ay si gaar ah u eegaan dadka doonaya in ay bangiyada account ay markaas ay ka furtaan. Wasaaradda arrimaha gudaha, siiba dhanka immigrationka, ayaa waxa ay ka codsadeen dadka aan markaasi Britishka aan ahayn islamarkaasina doonaya in ay bangiye ay ka furtaan waddankan Ingiriiska si gaar ah markaasi loo baaro ama loo checking gareeyo. Arrintan ayaa waxa ay ka mid tahay qorshooyinka cusub oo ay dowladda waddankan Britain ay markaasi doonayaan in lagu xakameeyo islamarkaasina lagu ogaado dhaqdhaqaaqa dadka aanan Britishka ahayn ee ku nool waddankan Britain. Maadaama ay socoto qorshaha ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, ayaa dowladda waxa ay adkaysay qaybo badan oo hay-adaheeda ka mid ah, siiba dhanka bangiyada iyo housingka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Ururka kubadda cagta ee waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay shaqada ay ka ceeriyeen tababaraha gabdhaha qaranka ee waddankan Ingiriiska, Mark Sampson, oo ahaa tababarihii ugu wanaagsanaa ee soo mara hablaha qaranka ee waddankan Ingiriiska. Ayaa sababta ugu weyn ee loo ceeriyey waxa ay tahay kadib markii uu cunsuriyad uu ku sameeyey gabar madow ah oo u cayaarta xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegeen in xilkii ay ka xayuubiyeen, islamarkaasina ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxa ay bilaabeen baaritaan ah taariikhdii hore ee Mark Sampson. Gabadha ayaa waxa ay sheegtay in ay kula dhaqmeen si aanan wanaagsaneyn xilli waliba oo ay markaas ay u ciyaarayso xulka qaranka ee kubadda cagta wahablahe waddankan Britain. Arrintan ayaa waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey qolooyinka inta badan kasoo horjeeda cunsuriyadda waddankan Ingiriiska. Cayaaryahanka Costa oo u ciyaari jiray kooxda Chelsea ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu si rasmi ah ugu biiray kooxdiisii hore ee Atletico Madrid. Costa ayaa waxa uu si rasmi ah u diiday in uu u ciyaaro kooxdiisa Chelsea, islamarkaasina kooxda Atletico Madrid ayaa maalintii shalay waxa ay ku iibsadeen 38 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale cayaaryahanka Lukaku oo cayaara kooxda Manchester United ayaa waxa uu ka codsaday.
Taageerayaasha kooxdiisa in ay joojiyaan ereyada isirdilka ay markaasi ay mar waliba ay ku dhawaaqaan. Ururka kubadda cagta ayaa arrintaana si gaar ah u eegaya, islamarkaasina Lukaku oo ah cayaaryahanka ugu goolal dhaliska badan ee haatan kooxda Manchester United ayaa si gaar ah waxa uga codsaday in arrintani ay taageerayaashu ay wax ay ka bedelaan. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa dib la iskugu soo laabanaya kadib markii la dheelay cayaarihii Carling Cupka. Maalinta berita ayaa cayaarta ugu horeysa waxa ay dhexmari doontaa kooxda West Ham United oo ku aadan kooxda Tottenham. Kooxda Burnley ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Huddersfield, halka kooxda Everton ay ku aadan yihiin kooxda Bournemouth. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa waxa ay ku baxayaan Crystal Palace, halka kooxda Southampton ay ku aadan yihiin kooxda Manchester United. Kooxda Stoke City ayaa waxa ay ku baxayaan kooxda Chelsea. Swansea City ayaa iyagana waxa ay ku aadan yihiin kooxda Watford. Kooxda Leicester iyo kooxda Liverpool ayaa cayaarta ugu dambeysa ee Premiershipka maalinta berita ay markaas ay dhexmari doontaa. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa haatan waxaa hogaaminaya kooxda Manchester City oo leh 13 dhibcood, Manchester United 13 dhibcood, kooxda Chelsea 10 dhibcood, Newcastle United 9 dhibcood iyo kooxda Tottenham oo ku jirta kaalinta shanaad oo iyadana haysata 8 dhibcood. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.
Guud ahaana daawadayaal, xilligaa inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Anigay dhammaan intii warka igala qayb gashan waxaan idinku dhaafin intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.